Filimkan waxa uu ku bilaabanayaa wiilkan lagu magacaabo Kabtan Bara, waxa uuna nolol yahay walaalkiisa iyo hooyadiisa. Waxa uuna arkayaa hooyadiisa oo jimicsi sameynaysa, asigoo raba in uu qaato geemka walaalkiisa. Waxaa arkaya Yackow, waxa uuna ugu digayaa in uusan mar kale taaban. Yackow asigoo bannaanka qashin u wado, waxa uu arkayaa taliyaha magaalada. Taliyaha magaalada waxa uu Yackow u sheegayaa in uu daayo dhibka uu magaalada ku wado. Dhanka kale, waxaan aragnaa Kabtan Bara oo iskuulka yimid. Waxaan aragnaa inuu ku dhiban yahay sida kor loogu hadlo iyo inuusan aqoonin sida gaariga loo wado. Waxa uuna rabaa in uu noqdo sida aabihiisa oo kale. Waxa uuna gudaha u soo galayaa iskuulka, waxa uuna arkayaa midkan feeraha weyn oo kursigiisa lugta u saaran. Waxa uuna weydiisanayaa in uu lugta ka qaado. Waxa uuna leeyahay kama qaadi karo, waxaana jeclahay in aan sidan isku kala bixiyo. Dambeyn waa uu iska fadhiisanayaa. Marka ay xiisadda u dhammaatay Kabtan Bara, waxaan aragnaa in uu baranayo gaari wadida, balse inta uu wadayo gaariga waxa uu dareemayaa cabsi, waa uuna iska joojinayaa gaariga. Waxaana iskuulka ka soo doonaya walaalkiisa Yackow. Kabtan Bara marka uu guriga ku soo laabto, waxa ay hooyadiisa u sheegaysaa in aabihiisa ugu tagay hadiyad. Waxaana ogaanaynaa in hadiyadda ay tahay usha indhasarcaadka. Yackow waxa uu hooyadiis weydiinayaa in uu aabihiisa yaqaanay indhasarcaadka. Waxa ayna hooyadiisa ugu jawaabaysaa arrintaas aniga waxba kama ogi. Waxa ayna arkayaan warqad ay ku qoran tahay sida loo isticmaalo usha indhasarcaadka. Waxaana tijaabinaya Yackow, laakiin isku dayo badan kadib Yackow waa uu ku guuldareysanayaa. Laakiin si lama filaan ah Kabtan Bara oo akhrinayo warqadda, usha waxa ay bilaabaysaa in ay shaqeyso. Waxaana aragnaa markii ay usha shaqeysay in uu aabbahooda ka soo baxayo usha indhasarcaadka. Laakiin kaliya waxa ay ku guuleysanayaan in qaarkiisa dambe ay soo saaraan. Waxa ayna ku laabanayaan warqadda, waxa ayna ogaanayaan in aabbahooda qaybta kale ee jirka ka maqan yahay in ay dhammaystiri karaan inta uusan qoraxda dhicin. Laakiin waxa ay ogaanayaan in ay u baahan yihiin dheemanka si ay u dhammaystiraan qaybta kale ee jirka aabbahooda. Waxa ayna aadayaan dhankaas iyo maqaaxida duurka ku taala. Dhanka kale, waxaan aragnaa Kabtan Bara hooyadiisa oo qolka Kabtan Bara ka heshay warqad ay iyaga u qoreen. Waxa ayna ku aragtay fariin ah: "Hooyo, anagu oo hadiyad wadna ayaan kuu soo laabanaynaa." Waxa ayna ogaanaysaa in ay guriga ka tageen ayna raadinayaan dheemanka. Dhanka kale, Yackow iyo Kabtan Bara waxa ay imaanayaan maqaayadii, gudaha ayayna u galayaan. Waxa ayna arkayaan libaaxadda, waxa ayna weydiinayaan khariidadda ay ku tagi lahaayeen meesha uu dheemanka yaalo. Balse libaaxadda waa ay xanaaqaysaa, meesha ayay fowdo ka bilaabaysaa, waxa ayna gubaysaa maqaaxidii. Balse nasiib xumo, maabka halkaas ayuu ku gubanayaa. Kabtan Bara iyo Yackow halkaas ayay ka soo cararayaan, laakiin nasiib wanaag waxa ay helayaan khariidadda. Dhanka kale, waxaan aragnaa Kabtan Bara hooyadiisa iyadoo raadinaysa labadeeda wiil. Waxaana u sheegaysaa labadeeda wiil meesha ay jiraan libaaxadda, balse askariga ayaa xiraya libaaxadda. Balse Kabtan Bara hooyadiisa waxa ay iska dhigaysaa in ay tahay dhakhtarad, waxa ayna askariga u sheegaysaa in ay lugta ka dhaawacan tahay libaaxadda. Askarigana waxa uu u oggolaanayaa in ay daaweyso, balse iyaga waa ay qiyaamayaan oo waa ay ka baxsanayaan. Dhanka kale, waxaan aragnaa Yackow iyo Kabtan Bara booliis bursanaya, gaarigana waa ay istaajinayaan. Kabtan Barana waxa uu isku dayayaa in uu adeegsado indhasarcaad. Waxa uu iska dhigayaa taliyaha magaalada, waa uuna u shaqeynayaa indhasarcaadka. Saas ayayna uga baxsanayaan booliiska. Waxa ayna soo aadayaan dhankaas iyo dheemanka. Dhanka kale, waxaan aragnaa libaaxadda iyo Kabtan Bara hooyadiisa. Kabtan Bara hooyadiisa libaaxadda waxa ay weydiinaysaa seefta dragonka lagu dili karo. Libaaxadda waxa ay u sheegaysaa in ay tahay dukaankan, balse qofta dukaanka leh waa ay diidaysaa, balse libaaxadda ayaa suuxinaysa. Seefta ayayna ka soo qaadanayaan, halkaas ayayna isaga soo tagayaan. Dhanka kale, waxaan aragnaa Yackow iyo Kabtan Bara oo imaada meel aan wado lahayn, balse Kabtan Bara waxa uu adeegsanayaa indhasarcaadka. Waxa uuna ku guuleysanayaa in uu buundada ay ku maraan gaarigooda, balse nasiib xumo meesha waxaa imaanaya taliyaha magaalada. Waxa uuna u sheegayaa in ay dib u laabtaan, waxa ayna iska dhigayaan in ay qaateen hadalkooda, balse gaariga ayay ku baxsanayaan. Booliiskana kama harayaan, waa ay soo bursanayaan, laakiin Yackow ayaa ka sabraya gaarigiisa si uu waddada ugu xiro. Waxa uuna sameynayaa gaarigiisa ayuu ku dhufanayaa buurta, booliiskana waddada ayaa ka xirmaysa. Dhanka kale, waxaan aragnaa Kabtan Bara hooyadiisa iyo libaaxadda oo raadinayaan Yackow iyo Kabtan Bara, balse miyaaradda hore ee gaariga ayaa ku dhacaya bahal yar, waxa uuna ka lumaya kontaroolka gaariga, waxa ayna galayaan shil. Dhanka kale, waxaan aragnaa Yackow iyo Kabtan Bara buurta hoosteeda in ay ku jiraan, waxa ayna raadinayaan dheemanka.
Balse waxa ay ogaanayaan meesha in ay dabino badan yaalaan, waa ayna ka badbaadayaan, balse badhan qaldan ayay ku istaagayaan, waxaana dhulka ka soo baxaya biyo, balse aabbahooda ayaa badbaadinaya. Waxa uuna ku istaagayaa badhanka, waxa uuna ka furayaa bulaacadda. Waxa ayna ogaanayaan in ay joogaan iskuulka Kabtan Bara. Kabtan Barana arrintaas waa uu ka xanaaqayaa, waxa uuna canaananayaa walaalkiisa Yacko, waa uuna ka tegayaa. Balse ugu dambeyn Yacko ayaa helaya dheemanka meesha uu ku jiro, balse meesha waxaa ka soo baxaya dragon weyn, waxa uuna bilaabayaa in uu laayo waxa meesha jooga oo dhan. Waxaana goobta imaanaya libaaxadda iyo Kabtan Bara hooyadiisa, waxa ayna bilaabayaan in ay la dagaalaan dragonka weyn, waxayna isku dayayaan inay ka jaraan labada baal, balse nasiib wanaag waa ay ka jarayaan labada baal. Dragonka weynna waxa uu ku dhacayaa dhulka. Dhanka kale waxaan aragnaa Yacko iyo Kabtan Bara oo aabbahooda raba in ay hal mar arkaan inta aysan qoraxda dhicin. Kabtan Bara hooyadiisa waxa ay isku dayeysaa seefta in ay wadnaha ka geliso dragonka, balse waa ay ku guuldareysanaysaa. Kabtan Bara iyo Yacko waxay isku caawinayaan si ay aabbahooda u dhammaystiraan oo ay u arkaan. Yacko waxa uu usha u celcelinayaa walaalkiisa Kabtan Bara, waa ayna ku guuleysanayaan usha indhasarcaad. Balse Kabtan Bara waxa uu walaalkiisa u sheegayaa inuu asiga la joogo aabe, asigana uu dragonka uu la dagaalamayo. Kabtan Bara waxa uu qaadanayaa ushiisa indhasarcaadka, waxa uuna la dagaalamayaa dragonka, waxa uuna ku soo tuurayaa seefta, waxa ayna ka gelaysaa dragonka wadnaha, halkaas ayuuna dragonka ku burburayaa. Ugu dambeyn Kabtan Bara waxa uu kor ka arkayaa walaalkiisa Yacko oo aabihiisa laabta gelinayo, waa uuna ku farxayaa. Kabtan Bara waxa uu imaanayaa walaalkiisa Yacko, waxa uuna weydiinayaa waxa uu aabba dhahay, waxa uuna u sheegayaa inuu asiga ammaanayo oo ku faano. Halkaas ayayna labadooda laabta isku gelinayaan. Filimkeenana halkaas ayuu ku dhammaaday, saaxiib yaal. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe dheh, muuqaalkana like garee. Mahadsanidin.